Safaaradda Sacuudi Carabiya ee Bakistan ayaa xaqiijisay in tiro dad ah oo u dhashay Bakistan la xidhay kadib markii ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo lagu tilmaamay aflagaado xilli ay ku sugnaayeen masaajidka Nebigeeni Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa, ee ku yaala magaalada Madiina. Khamiistii ayay ahayd markii dad badan oo ka soo jeeda Bakistan ay ku dhawaaqayeen erayo siyaasadeed iyo aflagaada markii uu ra-iisul wasaaraha cusub ee Bakistan Shahbaz Shariif uu gaadhay masjidka Nebiga, isaga iyo wafdi uu horkacayay, kuwaasoo salaada ku tukanayay halkaasi. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah dad Bakistiyiina, balse warbaahinta Bakistan ayaa Jimcihii soo xigatay sarkaal ka tirsan safaaradda Sacuudiga oo sheegay in dadka qaar ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo cay ah xilli ay ku tukanayeen masaajidka Nebiga, waxaana xabsiyada loo taxaabay dadkii lagu eedeeyay arrintaasi. Markii la xidhayay safaaradda Bakistan, Sacuudiga ayaa waxay sheegtay in warkaasi aan la xaqiijin. Safaaradda Bakistan ee Sacuudiga waxay intaasi ku dartay in haddii uu jiri lahaa warkan ay maalintii ugu horreysay ee dhacdada ay baahin lahayd wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudigu. Dadkii joogay masaajidka Nebiga ayaa khashkhashaaday wasiirka, waxaanu u soo gurmaday Shamsain Bugti oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Bakistan. Dadka qaar ayaa la arkayay iyagoo timaha jiidaya, halka qaarkood ay dharbaaxeen wasiirka warfaafinta Bakistan Maryam oo ka mid ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha ku wehelinaya Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Bakistan ayaa dhowaan booqday Sacuudiga. Arrintan ayaa buuq ka dhex dhalisay halkaasi, iyadoo kumanaan qof oo ku sugnaa masaajidka Nebiga ay xaaladda faraha la soo galeen. Tehreek Insaaf oo ka tirsan xisbigii hore ee ka talin jiray Bakistan ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in tallaabadani ay tahay gadood shacab Bakistan, dal dhan oo xalay mugdi ahaa. Wasiirkii hore ee xuquuqal insaanka Bakistan Shiri Masari ayaa fariin u diray uu soo dhigay Twitter-ka ku yidhi: dambiilayaasha ka tirsan dowladda dibadda laga keenay ee ku timid shirqoolka Maraykanka ayaa dhibaato badan kala kulantay magaalada Madiina. Meel kasta oo ay tageen Bakistaaniyiintuna kuma hari doonaan. Waxaa la arkayay muuqaalo ku saabsan dhacdadan, inkastoo wasiirka warfaafinta Bakistan aysan weli ka hadlin.